Ma 32 sano kadib si ula kac ah ayuu ugu talagalay in uu ku soo afjaro gooni iskutaaggii, madax bannaani raadintii iyo sidoo kale qarannimadii dadka dhagaha looga shubay ee ay la jilbaysnaayeen? Ma asagoo kusii jeeda federaalka ayay lugta ka banjariyeen dhinacyada Dhulbahante iyo sidoo kale isbahaysigiisa oo u arka in uu la imaan karo xaalad kale? Mase arrinta ayaa isku soo aaday oo ma ahayn mid ula kac la doonayay in Muuse looga qaso? Warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonaa tuhunka cirka isku shareeray saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshaha Muuse ee dagaalkan ka hor. Waxaana soo ifbaxaya arrimo waaweyn oo u muuqda inay yihiin jaantuska loogu talagalay qorshaha federaal ku biirista iyo sidoo kale maqaamka sare ee uu ku haminayay, maadaama uu qaaday tillaabooyin uu ku gaari karo arrintaasi muddo dheeraysan oo ka mid yahay. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb markaad nuxur ka daawateed. Xog la helayo ayaa waxay muujinaysaa tuhun ah in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayey in uu ku biiro dowladda federaalka, isagoo weliba u janjeera arrimo ay ka mid yihiin gorgortan weyn oo uu la geli lahaa dowladda federaalka. Xogaha laga helay qorshaha iskudubariidka gorgortankana waxaa ka mid noqonaya qodobada aan ku xusi doono qaybtan hoose ee warbixinta. Balse iminka Dhulbahante iyo sidoo kale kacdoonkiisa ayaa u muuqday in ay yihiin kuwa carqaladeeyey tillaabooyinka Muuse. Si loo gaaro gorgortanka loona helo Somaliland isku duuban oo ballaaranna, waa in laga takhalusaa oo lasoo gaabiyo awood walba oo ka hor imaan karta deegaan ahaan qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale Somaliland ballaaran. Sida ay qabaan dadka oo dorosaya xaaladdan, Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu doonayey in uu Somaliland oo ballaaran oo isku duuban uu gorgortan kula galo dowladda federaalka, iyadoo weliba uu heli lahaa awood boqortooyo oo marna uunan ka deginin. Taasi waxaa la aaminsan yahay in gorgortanka uu qayb ka qaadan lahaa nabadgelyo soo celinta koonfurta iyo sidoo kale dowlad sal ballaaran sidii loo heli lahaa. Haddaba maxay yihiin qodobada uu ku gorgortamayay Muuse? Mase lasii wadi karaa iyadoo dagaalka Dhulbahante uu socdo ama xal laga gaaro? Muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose noogu reeb. Gorgortanka Muuse ayaa ahaa: kow, in magdhow aan horey loo arkinin oo sare laga bixiyo dhimashada dadkii ku dhintay dagaalkii 1988-dii. Taasina waxay noqonaysaa arrinta koowaad oo meesha ka saari karta cuqdada dadka Somaliland muddo ay qabeen, dhallinyaradana lagu barbaariyey in koonfurtu ay xasuuqday islamarkaana ay kusoo duushay, sidaasna ay ku noqdeen laba dal. Waxaase markaa kadib dadka la bari doonaa in keligii taliye xilligaasi koonfurta joogay uu ahaa midkii dhibaatada geystay, dowlad Soomaaliyeedna ay ka jawaab celisay. Labo, waxaa Madaxweyne Muuse uu ku gorgortami lahaa in madaxweyne boqortooye ah oo aan xilka ka deginin ama aan cid kale la tartaminin ay beesha Isaaq ka hesho dowladda federaalka, iyadoo weliba taasi ay tahay mid aysan aqbaleen dhinacyada xilligan beelaha kasoo horjeeda ee aagga ACC iyo guud ahaan haybta Daarood, maadaama xogaga hubaysan iyo ururka Shabaab ee xilligan Soomaaliya ka dagaalamaya hoggaankiisa si boqortooye ah ay u leeyihiin saraakiisha kasoo jeeda Somaliland. Waa in si lamida dowladda dhexe ee Soomaaliyana lagu bedelaa madaxweyne boqortooye ah oo beeshu ay leedahay oo aan xilka cid kale kula gorgortamin kunana tartaminin, marka laga soo tago in madaxweyne kale oo ku hayba uu bedeli karo. Saddex, gorgortanka uu geli lahaa Madaxweyne Muuse oo lasii ogaaday dagaalkan ka hor ayaa waxay tilmaamaysaa in caasimadda ay noqon lahayd mid ka tirsan Somaliland, lagana bedeli lahaa Muqdisho, iyadoo la siinayo beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Muuse. Berbera ama Hargeysana waxay ku xiran tahay heshiiska markaas ka yimaada dhinaca Somaliland ee dadkiisu ay isku raacaan ama siyaasiyiintiisu ay soo iftiimiyaan. In awoodda dowladda, wasiirada gaashaandhigga, maaliyaddu ay mar walba noqdaan kuwa ka yimaada deegaanka Somaliland, iyadoo weliba gorgortanka ay qeyb ka yihiin lana kala saxiixanayo.
Waxaa sidoo kale qayb ka ah in dastuurka la bedelo, islamarkaana lagu qoro in laba dal oo midowday ay yihiin labada dhinac, islamarkaana awood qaybsigu sidaa ku yimid. Haddii wax qaldamaan oo awoodda sida loo qaybiyey wax ka duwan ay yimaadaan, waa in loo aqoonsadaa in labada dhinac ay sidoodii madax bannaanidii ula kala laaban karaan. Inta ay wada joogaan labada dhinacna, shan, waa in kheyraadka dabiiciga sida shidaalka iyo sidoo kale macdanta, dhaqaalaha ka soo xaroonaya iyo guud ahaan dakhliga kala duwanba qayb walba 40% ay helayaan deegaanada Somaliland. In ciidamada 6% ay ka yimaadaan deegaanada Somaliland, islamarkaana si gaar ah ay u noqdaan haybta dadka tabashada ku jira. Waxaa qodobadan soo laga soo xigtay qaar ka mida siyaasiyiinta sida aadka kaga agdhowaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in madaxweynuhu uu gorgortan ku jiray, islamarkaana uu qorsheynayay in Jabuuti lagu gorgortamo, balse dagaalka Dhulbahante ayaa dhexda ka qabtay, islamarkaana noqonaya mid carqaladeeyey guud ahaanba howlihii geedi socodka. Haddii Dhulbahanta uu go'o oo dagaal iyo sidoo kale nabad midkuu rababa ha maree uu ka go'o Somaliland, maxaa imaan karaya? Waxaa imaan karta in Somaliland xilligan jirta ay noqonayso beesha Isaaq, islamarkaana beelihii kale ee la socday ee cuslaynayay ay ka hareen, Soomaaliduna ay sii taagnaan karto halkeeda qabiilkeeda, iyadoo weliba awood loo wada sinaan doono, lagu wada tartami doono, oo xitaa haddii dib layskugu soo laabto. In dhammaan adduunka la tuso in xilligani cidda Somaliland ay tahay hal beel jufo ka tirsan, islamarkaana aynan dunidu ku qaldamin oo aan la aqbali karin. Waxaa sidoo kale ayana imaan karaa in Somaliland ay weydo gorgortankii gaarka ahaa ee geli lahayd dadkii ka dhintay, inkastoo dowladda federaalku ay diyaar u tahay inay bixiso magdhow iyo raaligelin intaba, haddana ma heli doonaan awooddii iyo culayskii ay lahaayeen waqtigaasi. Waxay noqon doontaa taasina in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu marka hore awoodda ugu sarreysa uu ku bixiyo sidii ay Somaliland kaga sii tirsanaan lahaayeen beelaha Dhulbahante, Warsangeli iyo Fiqishini, oo u muuqda markan in ay u janjeersadeen dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay u helaan geedi socod federaal oo ay qayb ka noqdaan, islamarkaana ay kaga haraan guud ahaanba arrimihii hore u jiray. Waxaa biritaaraya qorshahan beesha Daarood oo doonaysa in iyadu ay noqoto mid isku xiran oo aan ka kala tirsanayn maamullo iyo kooxo gaar ah, islamarkaana yeelata hal mabda oo gorgortan weyn awoodda dalka, siyaasadda Geeska Afrika intaba ay ku yeelan karto. Maadaama Itoobiya, Kenya, Soomaaliya intaba ay ka wada tirsan yihiinna, waa inay helaan isku xirnaan guud oo aynan jirin kooxo carqaladeyn kara ama cid mabda' kala haysata oo ka ugaarsata beesha dhexdeeda. Taas ayaana waddada ka xiraysa Muuse, waxaana la aaminsan yahay in haddii Madaxweyne Muuse uu u janjeersanayo dhinaca dowladda federaalka, inuu ku qasbanaan doono in inta Madaxweyne Xasan Sheikh uu joogo inuu ka takhaluso dagaalka ka socda aagga Sool ama Laascaanood, gacanta ha ku soo dhigo isagoo cilla ama isagoo dadjoogaanba ha qabtee, ama awood ha siin weydo ha ku quustee, waxa uu ku qasbanaan doonaa in muruq iyo maalba uu ku bixiyo sidii uu Laascaanood u heli lahaa, si gorgortanka dowladda dhexe uu u noqdo mid ballaaran. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inta ay joogaan maxay ka caawinayaan? Waxay ka caawinayaan in madaxweynaha xilligaas ama xilligan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo beelaha Hawiye, oo ayagoo aan ku jirin dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaan ee Somaliland, sidoo kalena dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanna u arkay inay leeyihiin bahwadaag iyo wada dhalasho dad ay kala dhexayso. Sidaa daraaddeedna waxay taasi ka caawinaysaa Muuse inuu laba jibaaro tillaabooyinka uu qaadayo ee ku aadan raadinta awoodda dheeriga ah. Xitaaba ha la gorgortamee Xasan Sheikh, waxaa ka go'an in inta uu joogo uu ka takhaluso dhammaan caqabad walba oo xilligan taagan. Waxa uu samaystay muddo kororsi dheer Oo 2 sano ah oo laga yaabo in lasii ballaariyo. Waxa uuna haystaa markaan awooddii ugu sarreysay, iyadoo weliba geed ku xiran uu ka dhigayo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadoodii siyaasadeed. Maxay kula tahay adig? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalkana share gareeh. Nabadgelyo. Ma suurtagal baa in Madaxweyne Muuse oo Dhulbahante ka takhaluso, helana Somalilantii weyneyd ee 32 sana jirka ahayd, gorgortan iyo madax bannaani midkuu rabana ha ahaadee uu kusii galo, mase Dhulbahante iyo deegaanada SSC way ka go-een oo Somaliland cid kaliya ayay ku hartay? Aragtidaada like saar, waana ku mahadsan tahay. Qaybta hoose noogu reeb.